Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa telefishinka caalamiga Universal iyo magaalada Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaa suurtagal ii noqotay inaan booqdo xafiiska ururka haweenweynaha reer Jabuuti ee ku yaala magaalada Jabuuti. Halkaas waxaan kula kulannay oo si diiran oo wacan inoo soo dhoweysay xogayaha guud ee ururka haweenka Jabuuti ee Marwo Faaduma Muuse Cabdi. Aad bay farxad noogu ahayd inaan xafiiskeeda booqanno. Waxaa suurtagal ii noqotay inaan kulankii kadib aan waraysi yeelano. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa, Marwo Faadumo, soo dhoweynta aniga iyo tiimkeena Universal iyo xafiiskaaga Jabuuti.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Marka hore waxaan jeclahay inaad warbixin guud naga siisid, maadaama aad tahay xogayihii guud ee ururka haweenka Jabuuti, guud ahaan xaaladda haweenweynaha, barnaamijyada u qabsoomay, heerka ay gaareen iyo marxaladaha ay soo mareen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan Maxamed aan kugu soo oo ka socdaa telefishinka Universal iyo tiimkiisa maanta xaggan nagu soo siyaartay rugta dhexe ee ururka haweenka Jabuuti. Aad baan idinku soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay maanta inaad noo waqtina siiseen si aan idinka bixino faahfaahin amba dee aad naga wareysatiin waxqabadka ururka haweenka Jabuuti. Aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, su-aashaada haddaan usoo noqdo, Maxamedow, kolley ururka haweenka Jabuuti waa ururka u da-weyn Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa ururkan waxaa la aasaasay, wuxuu la da-yahay wadanka. Waxaa la aasaasay bishii 30kii bishii afraad 1977kii. 2 bilood buu ka horeeyeyba, maxaan ku dhahday, gobonimada dalka oo Juun baa la helay. 27keedii buu ahaa dee, maxaan ku dhahday, hanashadii aan qaadanay gobonimada. Markaa waktiga ayay hooyooyinka dumarka reer Jabuuti, iyagoo oo waa weliba dumarkii usoo dagaaltamayay, usoo halgamayay si xorriyadda loo helo, oo ragga agtooda ka dagaaltamayay, ayaa gartay waktigaasi inay maalkooga iyo muruqooga ku dhisaan rugtan maanta, rugtan dhexe ee aanu fadhino. Gartay inay ku samaystaan urur, ururkaasay ku dooni karaan xuquuqdooda. Markaas saasuu ku aasmay, aasaaska uu ku dhacay ururka haweenka Jabuuti. Ururkana wuxuu weligiiba amba haybad u yeesho, nasiib u yeeshay inay mar walba ay guddoomiso marwada koowaad ee dalka. Waxaa markii hore guddoomin jirtay marwadii koowaad ee dalka, Allah u naxariiste, Caasho Boqore, iyo maxaan ku dhahay dumarkii agagaarkeeda in kasoo halgamay ee rugtan noo dhisay ee dhaxal uga tegay haweenka reer Jabuutiba, Allah u naxariisto baanu leenahay. Intii noolna kolley Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar Allaha siiyo. Markii labaad, markii kale waxaa imikana guddoomiye ka ah marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamed Xayd, oo runtii hooyooyinka labaduba hooyadii dalka ay ahaayeen. Marka maxaan ku dhahday, haybadaasuu leeyahay ururkani, waana urur ay ku wada ku faanaan haweene walo reer Jabuutiyaba ay ku faanaan oo u ah dhaxalgal u ah. Dagaal badanna, wax badanna usoo qabtay haweenka reer Jabuuti. Maanta haddaanu haysano haween meel kasta ay ka, maxaan ku dhahday, kaalin ka haya dalka Jabuuti, waxa weeyaan waxa oo dhan ka dambeeya waa ururkan weeyaan.
Waa sidaa wey. Ma dhowa waktiga aasaaska ururka haweenka, 77kii Abriil. Marka la fiiriyo isku xirka magaalada Jabuuti, magaala madaxda, iyo gobolada haweenweynaha jooga, xaalkaas waa sidee?
Ururka reer Jabuuti waa saad soo sheegaysay, marxalad badan buu soo maray. 77kii baa la aasaasay. Markii ugu horeysay, maxaan ku dhaqdhaqaaqii u horeeyay ururku qabtay, waqtigaa dadku dumarku waxay ku jireen mugdi bay ku jireen, inta wax dhigataa way yarayd. Marka dhaqdhaqaaqiyadii iyo howlihii ugu horeeyay uu ururku qabtay, waxa ugu horeeyay waxa jaahiltirka dadka waaweyn ayuu ku dhaqaaqay ururku inuu bandhigo uu dadka haweeney dumarka uu ka saaro mugdiga oo ay wax dhigtaan. Marka ololo weyn oo caynkaasuu qaaday. Ururka kuma koobno un caasimadda Jabuuti, waxa weeyaan urur faraaq ku leh shanta gobol ee dalkaba, guddi ku leh, maxaan ku dhahdaayey, maxaan rug ay dumarku ay ku shiraan oo ay fadhiistaan ku leh. Marka shanta gobol ee dalkaba wuu ka jiraa ururka haweenka Jabuuti. Maye, shanta gobol markaan sheegaya caasimadaha uun maaha, wuxuu ku jiraa ilamaa baadiyaha. Maalintii dhaweyd waa inaga Casaamo joognay. Waxaa jira guddiyo aanu sameynay oonu ka sameynay degmo walba.
Degmo walba waxay leedahay guddi, guddiga fulinta bulshada la yidhaahdo, oo u tababaran sidii ay wacyigelin ugu gaadhinayaan bulshadooda, sidii ay hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca wax maxaa ahayde wax dhigashada iyo cilmiga, hadday noqoto dhinaca maxaan ku dhahda dagaalanka haweenka lagu hayo, oo ha noqoto gudniinka hablaha yaryar, ha noqoto dumarka kale waaweyn wixii dhibaato lagu hayo, xaquuqda xaquuqul insaanka oo dhan waxaa soo hoosgelaya. Waa guddi aan u tababarnay deegaanka, aan u tababarnay maxaa beeraha, wax kastaba dhinac walba guddigaasi way ka shaqeeyaan oo bulshadooda ay la degan yihiin. Waa guddi aan ugu talagalnay in ay wacyigelinta aan doonno inaan gaadhsiino bulshada in amaamiyi xagga u dambeysa gaadhsiin karaya.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo dumar, dabcan culays baa iman kara mararka qaar, iyagaa la dhibaateyn karaa, qoyska laftiisa aabbaha iyo hooyada ayaa xurgufi dhex marin kartaa. Arrimaha noocaasi ee ka jiri karaa guud ahaan gobollada, sidee bay haweenku iyo maamulkan iyo xogayaha guud adigoo ah aada arrintaa u wajahdaan waxna uga qabataan?
Marka arrinkaasi aanu aragnay, markii hore waan idiin sheegay, marxalad marxalad ayuu soo maray ururku.
Waa sida.
Wax dhigidii iyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka intaba waa laga shaqayn jiray. Marka waxaa imanaysa kolley bulshaa lagu noolyahay, bulshaduna waxay iska leedahay dee caqabadkooga iyo dhibaatooyinkooga yaa imanaya.
Waa sida.
Mar walba ururka haweenka Jabuuti wuxuu uu heegan u yahay in uu wixii haweenka caqabad ku noqon kara si ay ula jaan qaadaan maxaan ku rahaa horumarka wadankooga in ay la dagaaltamaan. Marka kaasi waxa weeyaan dhibaatada qoyska haysata, hadday noqoto haweeneydu inay la dhibaataynayo, amba ha noqoto in gabadha la kufsado, adu wixii dhibaato loo geysan kara bulshada haweenka gaar ahaan oo kolley ah maxaan ku rahday daciifa ana lafdhabarkii dee bulshadana ah oo hooyadii in markaa in loo geysto dhibaato in laga hortago.
Waa sida.
Marka ururka haweenka Jabuuti waa shaqadiisii. Marka madaxweynuhu wuxuu gartay 8dii Mars oo ahayd maalinta caalamiga ee haweenka 2007dii inuu rugtan ka sameeyo meel xafiis haweeneydu ay iman karto, sababtoo ah haweeneydu marka dhibaato loo geysto meel ay tagto oo xaquuqdeedii xaqeedii loogu soo rido may haysan.
Waa sida.
Marka Allaha ka abaalmariyay madaxweynaha wuxuu halkan ka sameeyey rugtaasi, xafiis buu sameeyey. Xafiiskaasi weliba ugu deeqay in lawyer bilaash u ah oo maxaan ku dhahday xagga maxkamadda xaquuqdii haweeneyda dhibaatada la gaadhsiiyey ay ku heli karto uu halkan u dhigo.
Waa sida.
Marka markii arrinkaa 2007dii sidaa loo aasaasay, halkan caasimadda laga aasaasay, waxa timiday la socodkii haweeneyda wax loo geystay si ay xaquuqdeedii ilamaa ee maxaan ku dhahday maxkamadda u heli lahayd. Kolay waxay u baahatay meelo badan inay soo marto. Marka waxaanu garanay in axdii la saxeexdo ururku shan wasaaradood. Waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda oo iyadoo ku taalla dee cadaaladiiba meeshii lagu helayay tahay, wasaaradda haweenka oo de iyadoo aan xiriirkayga shaqayskaygu uu yahay mid joogto ah, oo maadaama aan u shaqaynayno hooyada iyo dhallaanka iyo haweenka loo shaqaynayo isku hadaf aan nahay.
Waa sida. Waa sida.
Maxaan ku dhahay wasaaradda arrimaha gudaha oo boolisku waxa weeyaan iyagaa qaadaya ankeedkii iyo wixii dhibanihii dhibaatada haysatay ka qaadaya, iyo maxaan ku dhahdaye wasaaradda difaaca oo qoladan jandaaranka OPG-ga waxa la yidhaahdo, qoladan ankeedka qaata marka qofka dhibaato soo gaadho ka qaada.
Waa sida. Waa sida. Waa sida. Waa sida.
Marka shantaa wasaaradood noo muhiim ahayd oo qofkaa dhibaatadu soo gaadhay arrimahooga go'aankoogu ku go'ayay, kuwaabaan la saxeexana axdigaasi oo maanta naga dhexeeya.
Ah.
Caafimaadkii oo bilaashay helaan haweeneydu marka dhibaato loo soo geysto, markaaba dhakhtarkii bilaash bay helaysaa oo wasaaradda caafimaadkan xiriir la leenahay.
Waa sida.
Lawyer bay leeyihiinoo uga soo xaquuqdeeda xaggaa uga soo ridaysa.
Waa sida.
Marka maanta waxa weeyaan dhibaatadii soo gaadhaysay haweenka wax badan ayuu ka taray arrinkaasi. Intaa un kumuu joogsan ururku, lab imika dhowaan in sanad laga waxaa la weydiisan jiray gobollada, maadaama rug ku leenahay halkaasi oo xafiisaanu ku leenahay ururka haweenka Jabuuti ku leeyahay, in iyagana looga dhex sameeyo maxaan ku dhahday meel haweeneyda aan iman karin magaalada caasimadda ee halkaa gobolkaa joogta in ay iyaduna halkaa ku hesho Arrinkaa Jabuuti looga sameeyo kale.
Ah. Waa sidaa.
Marka waxaan uga furnay xafiisyo halka gobol walba ka furnay, xafiisyadina imika way shaqeeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maalmihii dhaweyda loo asteeyey 16-ka cisho ee aanu ku soo maraynay gobolladana, waadigii nala joogay Casaamo.
Casaamo.
Waxay ahayd guddiyadii fulinta bulshada oo markay soo bisleeyeen shicibkii, marka haweenkii iyo hablihii yaryaraa iyo maxaan ku dhahday odayaashii iyo bulshadii oo dhan, rag iyo dumarba, waa tii dee maxaa ku dhahday gudniinka hablaha yar lagaga takhalusayay ee la yidhi haddee dib dambayse arrinkaa looguma noqonin.
Waa sidaa.
Taasina waxaanu ka fulinay gobollo, degmooyin badan oo ahaa degmooyin aada u haystay arrinkan oo weli ayna ka dhaadhacsanayn.
Waa sidaa. Sidaa.
Tiina alxamdulilah rabbilcaalamiin, 16-kan cisho anagoo dee 16-kan un kumay koobnayde, shaqo badan lasoo qabtay oo bulshada aada loo soo bisleeyey oo bulshada aada loo soo sheekaystay, rag iyo dumar sugtu lala sheekaystay.
Qabto.
Ilaan haddii la yidhaahdo un dumar unbaa la baraarujinta ay ku salaysan tahay oo aabbihiina uunula socon, waxba kama soconaya.
Aad iyo aad.
Marka waa inaan rag iyo dumar intaba la isku tiirsanaado oo la garto danta ugu jirta in hablaha yareer arrinkaa laga daayo, in dhibaatadan dumarka lagu hayo ay dib u celinayso dadka iyo bulshada iyo xaaska iyo maxaan ku horumarkii qoyskiiba ay dib u ridayso. Taana alxamdulilah meel fiican bay noo maraysa.
Marka laga hadlayo dumar, waa qoyskii. Ood baa jira dhashay. Caruurta waalidkood nool yahay waaba nool yahay, Allah xafido. Kuwa hooyadu dhimatay ama aabbuhu dhintay, ma jirtaa in haweenka ururkoodu uu qoondeeyey in meel lagu hayo, la xanaaneeyo, caafimaadkooda, waxbarashadooda, noloshooda? Arrintaa ka waran.
Horta waxaa nasiib dumarka reer Jabuuti u leeyihiin madaxweyne iyo ooridiisii oo labaduba u heelan si haweenku ay horumar u gaadhaan. Markaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waxaanu Ilaahay ugu mahadino haddaan reer Jabuuti nahay. Marka marwada koowaad waxa weeyaan caruurtaa yareer waa dee waalid haysan amba inta dhakhtarka lagu dhalo laga tegi jiray, badanka waxaa qaadan jirtay maaseerada iyo dadkan dee gaalada qaadan jiray oo marmar iska dhoofisan jiray. Imika laakiin waxay u samaysay meel xurun lagu daryeelo, daryeel baaba loo bixiyey.
Sida.
Daryeel baa la yidhaahdaa caruurtaa yaryar ee lagaga tegay dhakhtarada een waalid haysan. Marwada kood meeshaasay u samaysay oy tiri xagga ha lagu hayo oo lagu daryeelo. Kuwaasina waa ciyaalkii dalka oo aqalkaasay leeyihiin, shaqaala u shaqeeya.
Masha Allah.
Maxaan ku dhahday, iskuuladoodii bay leeyihiin, iskuuladan dowladda ka dhigtaan miya, iskuullada lacagtaa laga bixiyaa.
Sida.
Caafimaadkooga waxaa jira dhakhtaro u khaasaho oo la socda. Maxaan ku dhahday, xurun kale oo waxay leeyihiin markay weynaadaan meeshu waa daryeel, meeshii lagu daryeelayay ciyaalku markay aada u yaryar yihiin ee lagu haynayay, iyo markay koraan ay weynaadaan meeshii kale ee center kale oo amba meel loogu talagalay in lagu hayo oo ay fadhiyaan oo dee hooyooyinkii ay la joogaan, dumaro loo tababaray sidii caruurtan jacayl u siin lahaayeen, u hayn lahaayeen, ku daryeeli lahaayeen, u hayn lahaayeen.
Sida. Sida.
Dad reer Jabuuti oo caruur haysana meesha ay u tegi lahaayeen, iyaguna ay weydiisan lahayn, tii la eegayo xaquuq badan loo eegi doono oo ay korsan karaan.
Sida. Sida waxaan tegey dhowr hay-adood, waxaan arkay shaqaale badan oo dumar ah, ama wasaaradaha ama wakaaladaha ama meelaha kale gaarka loo leeyahay ee dumarku ay ku badan yihiin. Ma la oran karaa ururweynaha kalsooni buuxda ayuu ku qabaa heerka dumarka iyo xagga shaqooyinkii ka qaybgalka iyo weliba siyaasadda?
Waxa weeyaan haweenka reer Jabuuti hadday meel kasta ka muuqdaan oo ay siyaasadda ku jiraan oo maanta ay marayaan marxaladii tii u fiicnayd oo aanu leenahay lix wasiir Aanu leenahay 30% weeyaan xagga marka la eego wasiirada.
Masha Allah.
Aanu leenahay 25% iyo in ka badan baa xagga baarlamaanka ayo aanu leenahay xildhibaanadu ay yihiin 17 dumara.
Waa sida.
Waxa weeyaan heerkaa hadday maanta dumarka reer Jabuuti joogo oo weliba xafiisyo badanna ay ka wada yihiin mas-uuliyiin oo xogeyo guud way badan yihiin, maxaan ku dhahdayay, la taliyo meelo badan ay xukumaan, welibana shaqada madaxweynuhuna uu aad iyo aad ugu dheeran yahay, arkay waxay sameeyeen iyaguna heerka. Waxa weeyaan dee waa ururka haweenku isaga ayaa waxa oo dhan ka dambeeyey oo gaadhsiiyey, doonayana haweenka reer Jabuuti inay la shaan qaadaan oo meel kasta oo wadankooga meel kasta horumar ay ka gaadhsiisan yihiin, rugta ugu sarreysa ee talada laga qaatana inay gaadhaan.
Sida.
Intaa un kuma koobnee, Xitaa ciidamaday koloneele ka yihiin, hablo koloneelaa jira oo ciidanka ku jira oo hablo dakhtaraa jiro badan oo takhasusiina.
Si fiican. Si fiican.
Marka hablaha reer Jabuuti maanta waxay mari karayaan, waniga idiin sheegay, marka ururka haweenka la bilaabay, ololihii la galay ee ahayd dumarka waa in jaahilka laga saaro ay wadankooga horumarkiisa la jaan qaadaan, ayaa ku tusinaysa hadafka uu lahaa inuu maanta aanu mudhihiisii aanu hayno.
Dabcan Jabuuti waxay ku taallaa Geeska Afrika. Afrika xiriir bay la leedahay, Carabta xiriir bay la leedahay, ururo badan bay ku jirtaa ilaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waa sidii xiriirka haweenweynaha iyo maamulkiina, adigoo xogayihii guuda, Marwo Khatre Maxamuud Xaydna ay guddoomiyihii guud tahay, xiriirka idinkala dhexeeya haweenweynaha Afrika iyo kuwa Carabta?
Ururo badan baan xidhiir leenahay. IGAD waana leenahay xidhiir oo waan la shaqeynaa. Arrimo maxaan ku dhahday, Nations Union, kuwa wadankeena degan iyo kuwa deganba dee Union Africaanka halkan fadhiyaba, inta waan la leenahay xidhiidh.
Waa sida.
Wixii urur ee haweena, amba ha noqdo Africa amba ha noqoto maxaa dhahday golaha Carabta, intaba waxaanu la leenahay xidhiidh. Oo waxa weeyaan dee horta waxaa jirta wasaaraddii haweenka oo iyaduna dee noo ah maxaan tiir noo ah.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Kolley waxaa oo dhanna marwada koowaadna oo guddoomiyaha ururkana ah, waxa weeyaan waxay iyadu doonaysaa inuu wadanka reer Jabuuti kolley iyo haweenka reer Jabuutina meel kastaba ay ka muuqdaan oo dee kartidoodiina ay gaadhaan, lala xidhiidh guud ahaaneed.
Ka muuqda.
Horta wadanka marka la eego, wadanka gudihiisa dee waad maqasheen oo ururka haweenka Jabuuti dee sumcad weyn buu ku leeyahay. Waa urur aad meel kastana ka jira ilamaa baadiyaha. Iminka haddaan tanan kuusoo qaato tusaalo, barnaamijkan jaahiltirka dadka waaweyn ee fursad u helin inay iskuulka dhigtaan, annaga ayaa wadanka waxaa madaxweynuhu ku aaminay uu u dhiibay ururka haweenka Jabuuti. Iminka markaa ilamaa arrinkaasina waa se wasaaradda tacliinta oo kale wuxuu gaarsiisan yahay miyi iyo magaalaba.
Waa sidaa.
Dadka wixii waa u fursad u waayey inay wax dhigtaan ayaanu gaarsiinaa. Markaa saasaanu ugu ballaaran oo meel kasta waanu gaarsiinay. Arrintan haweenka iyo dhibaatada loo geysanayaana wuxuu madaxweynuhu uu u dhiibay, uu yidhi maadaama ururkii haweenka Jabuuti uu yahay in idinku halkan aad ku haysiin. Waxaa kale oo ururka haweenka Jabuuti u gaara oon Jabuuti ka jirin iskuul la yidhaahdo iskuulka nasiibka labaad. Maxaa iskuulkaasi haddaan in yaroo tafaasiila idinka siiyo, iskuulkaasi waxa weyn hablaha ka dhashay qoysaska saboolka ah ee maxaan ku dhahaa markay ay qoysku sabool noqday u waayeen fursad inantii u wadan karto iskuulkii oo ka reebaan, ka dib reebaan iskuulka oo yidhaahdaan xaafadda ka shaqee, in loo gurmado.
Waa sidaa.
Marka xaggan iminka waa ciyaal dusha 500 oo hablood ayaa ka dhigtay iskuul laba qaybood u kala kaca. Mid waa farsamada gacanta si ay hadhow shaqo abuur loogu sameyn karo inantii wax u dhigan karto. Midna waxa weeyaan iskuul dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare ilaa ma jaamacadda kaga. Qaarkood baa kasoo qalinjibiyey jaamacadaha adduunka oo injineero, dhakhtaro kusoo noqday, iyagoo oo soo galay oo aanu maxaa ururkan fursad u siiyey inay nasiib labaad ay iskuul ku wadan karaan.
Masha Allah.
Marka iskuulka nasiibka labaad oo si fiican u socday iyo jahli maxaa dadka waaweyn oo laga bixinayo mugdiga, labadaasina maxay keensadeen dadkii dib u dhacay ee bulshada ee fursad u waayey inay soo wax la soo qabsadaan. Sababtaa hooyo marka wax la baro waan garanaynaa, hooyo ilmaha iyadaa gargaari karaysa oo waxay la socon karaysaa ilmaha iskuulkiisii.
Waa sida.
Marka waxaa la siiyaa barnaamij loo tayeeyey oo ah oo barnaamijkaasi uu yahay sidii qofkan weyne maanta aan waxba dhigan fursad degdeg loo siinaa, hadduu baayic mushtar haysto siduu baayic mushtarkiisa u maareyn lahaa, uu maxaan ku dhahday u xisaabsan kari lahaa. Haddii hooyadu maxay hooyo xaas iyo guri le ay tahay, ilmaheeda si caafimaadkiisa, talaalkiisa iyo ula socon lahayd, iyaduna caafimaadkeeda ula socon lahayd, hadday iyo ilmaheeda iskuulkiisa se ula socon lahayd. Marka waalidkii amba hooyadii amba aabihiiba ha noqdo oon isaguna fursad u helin, dee marka intaa loo furo oo degdeg wixii uu doonaya hadafkiisa uu ka helo, waa iskuul loogu talagalay inuu qofkan weyne maanta halkaa yimid maxaa doonaysaa inaad samaysid mustaqbalka uu doonaysa hadafkiisa degdeg loo gaadhsiinayo.
Dabcan qorshaa idin degsan. Fariintaada ka xogayaha guud ahaan haweenka Jabuuti maxay tahay?
Kolley anagu dadaalka aanu wadno Aanu is leenahay sii wada. Imika waxaa noo qorshaysan dadka horta kow dadka iskuulkan dadka waaweyn ee loogu dhigayo, lagu jaahil bixinayo, waxay dhigtaan 3 sano. Marka af Carabi iyo af Faransiis labadaba way ku dhigtaan. In aanu dadkaasi u helno waxa la mariyey waxa la yidhaahdo stratégie oo wasaaradda noo marisay, wasaaradda haweenku. Marka strategigaasi waa lasoo galay xaggii xukuumaddii, imika waa la mariyo, waa la ogolaaday xalkii baarlamaanka. Marka dadkaasi reer Jabuuti ah ee maanta aanu madaxweynuhu u dadaalay, annagana xil nooga saaray inaan dadkaasi barnaamijkaasi aan dadkaa gaadhsiino, in dadkaasi ay helaan hadhow toole wixii ku daba xigi lahaa oo ah maxay tahay? Waxa weeyaan inay xirfadii ay helaan, lacag la siiyo oo ay ku shaqaysan karaan. Kuwa dhalinyar ee da-da yarna in aanu siin karno xirfado shaqo oo hadhow toole wasaar aan ku xidhi karno wasaaradda shaqada, oo iyaguna meeshaasi wixii hadday noqoto shaqo dadkaas soo dadaalay ee wax soo dhigtay, wixii yaryaraay shaqo loo diri karaa, iyaguna ay dhinaca ka galaan oo aanu ka soo jiidno oo aanu ku xidhno, ku xidhiidhsiino horumarka dalka, oo haddii la idhaahdo aan hir ku dhex ku guda jirno. Ta kalena dee kolley haweenka reer Jabuuti imika waxaa noo qorshaysnay inaan gobollada ka sameyno iyagana meelahan xuduntii, tiina waanu hirgelinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Statistigina wuu socdaayo oo waanu waxaan isku xidhiidhinay connection lagu sameeyo Jabuuti dadka imika matalan gabadha Dikhil joogta ee dhibaata kusoo dhacdo, noocu yahay dhibaatadeedu, in halkan direct loola socon karo oo xaggan aanu ka samayn karno kayd lagu kaydiyo inta nooc ee dhibaato ee gobol walba ka oon garan karno dhibaatada gobol walba haysta. Taana maanta wixii dee laysla sheekaysanaya maaha ina wuxuu isku xidhan oo aalad isku xidhan la helo, oo halkanna dawadeedii iyo wixii sidii wadan aan u gudbin karno dowladda si wax looga qaban karo.
Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa adigoo ah xogayihii guud ee haweenweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah Marwo Faadumo Muuse Cabdi, sida fiican ee la yaabka leh ee aada u faahfaahisay ayna uga bogan doonaan ama bulshada reer Jabuuti ama bulshooyin kale af Soomaaliga aada u fahmaya. Sharaf bay noo tahay Universal iyo aniga iyo reer Jabuuti Universal inaan kusoo booqano. Uma maleeyo biidnillahi kariim inay noqon doonto markii ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa waraysiyo kale oo sidaasa iyo horumar badan oo la taaban karo adigoo ka sheekeyn doona biidnillaahi kariim.
Insha Allah.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaas. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda Universal ee Jabuuti waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.